Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka hadahan oo kale aad ka daawataan Shacab TV. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah rabshado hor leh oo ka dhacay qubuuro lagu aasayay dadkii ku dhintay dibadbaxyadii Hargeysa ka dhacay dhowaan, iyo faahfaahinno dheeraada oo ku saabsan khilaafka hadheeyey ee dadkaasi dhowaan ay dhibaatadu kasoo gaadhay mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo qaybo ka mid ah ee maamulka Somaliland. Faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaane. Qodobada kale wararkeennana waxaa ka mid ah Jenaraal Odowaa oo xog ka bixiyey howlgallo lagu laayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyo faahfaahinno dheeraad oo ku saabsan ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Saddex arrimood oo William Ruto uu si gaara ugu ballanqaaday Soomaalida intii uu ku jiray loolankii doorashada ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobin, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn, daawadayaal, aynu ku bilownay wararka laga helayo magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in maanta rabshado horleh ay ka dhaceen qubuuraha Haleeye oo lagu aasayo saddexdii qof ee ku dhintay dibadbaxyadii 11-kii bishan ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Rabshadahan ayaa ka dhashay kadib markii ay dadweyne caraysan ay weerareen wasiirka xanaanada iyo xoolaha Somaliland, Saciid Sulub, oo tegay goobta aaska ee marxuumiintaasi lagu dilay mudaharaadkaasi. Wararka ayaa sheegaya in dadka caraysani oo u badnaa ehelada dadkii dhintay ay dhagaxyo iyo sidoo kale gacanka hadal ay isugu dareen wasiirka Siciid Sulub iyo dad kale oo la socday. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in kadib ay xaaladdu faraha ay ka baxday, taasi oo keentay in rasaas ay adeegsadaan ciidanka ilaalada ee wasiirka, balse ma jirto khasaare ka dhashay, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala oo ku sugnaa goobta uu khilaafkaasi ka dhacay. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana markii dambe arrintaasi soo farageliyey odayaasha dhaqanka oo ku guulaystay inay dejiyaan xiisadda, waxaana sidaasi lagu aasay dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay dibadbaxyadii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay caasimadda Hargeysa ee maamulka Somaliland. Wasiirka iyo xubno la socday ayaa sidoo kale si nabada goobta looga ambabixiyey kadib markii ay xaaladda dejiyeen odayaasha dhaqanka oo ku sugnaa goobta uu aasku ka dhacayay. Somaliland ayaa haatan wajahaysa xaalado adag oo ka dhalatay muran ka hareeyey doorashooyinka maamulkaasi ayna isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi. Si kastaba, lama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata mid kasii darhaysa, waxaana mucaaradku weli ay wadaan dibadbaxyo, halka ay xukuumadduna adeegsanayso ciidamada ammaanka si ay uga hortagto rabshado ka dhaca ee mudaharaadyadaasi. Dhowaan ayay ahayd markii mudaharaadyo xooggan uu ka dhacay magaalada Hargeysa, taasi oo muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ay muujin haysay in ciidamada booliska ee maamulkaasi ay si toosa rasaas hoos ugu dhigahayeen bulshada ku mudaharaadaysay xukuumadda Muuse Biixi. Haddaba daawadayaal, wixii ku soo biira xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi iyo isku haynta arrimaha doorashada ee mucaaradka iyo Muuse Biixi, barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye, haatanna dhankaas iyo howlgallada ka socda ee dalka Soomaaliya ee ku saabsan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa faahfaahin ee ka bixiyey howlgallo qorshaysan oo ay ciidamada xoogga dalka ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Janaale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Jenaraal Odowaa oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkaasi oo ka dhacay lada Keli Jiido oo hoos tagta Janaale oo lagu beegsaday kooxo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliyaha ayaa xaqiijiyey in howlgalkaasi lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo 10 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna ay dhaawaceen 13 kale. Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray in kooxda Al-Shabaab ay ka soo furteen hub fara badan ayna burburiyeen fariisimo ay ku lahaayeen deegaankaasi. Waxaa kaloo uu tilmaamay inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta ee galbeedka Soomaaliya.
Dhanka kale, ma jirto wax hadala oo ka soo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka gaadheen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana duleedka Janaale laga dareemhayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay hadda ee ka socdaan howlgallada xooggan ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa wada howlgallo ka dhan ah. Sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka socda howlgallo ballaadhan, kuwaasi oo lagu beegsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan howlgalka ka socda waxaa horkacaya guddoomiyaha gobolka Cali Jeesto, oo isagu muddo bil ka badan ku jiray jiidda hore ee dagaalka, sida lagu baahiyey sawiro laga soo qaaday goobaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadkaasi. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo biira umuurahaasi oo dhan ahaa barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaane. Haatanna dhankaas iyo dalka Kenya iyo madaxweynaha loo doortay dalkaasi Kenya iyo ballanqaadyo uu si gaara ugu sameeyey Soomaalida dalkaasi Kenya. William Ruto oo ayaa loo doortay madaxweynaha cusub ee dalka Kenya kadib markii loolan adag uu la galay doorashadii qabsoontay 9-kii Augosto 2022-ka, waxaana jira arrimo gaar ah oo uu Soomaalida horay ugu ballanqaaday haddii la doorto. Badan waxa ay saadaalinhayeen in Ruto uusan ku guulaysan doonin tartanka xilka ugu sarreeya Kenya, sida uu isaguba qudhiisa ku sheegay khudbaddii uu ka jeediyey goobtii looga dhawaaqayay guusha doorashada uu ka gaadhay. Ninkan oo 10-kii sane ee lasoo dhaafay ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya ayaa ololo muddo dheer socday u soo galay in uu xilka madaxweynaha uu fursad loo siiyo sanadkan. Waxa uu safaro ee ku tegay deegaanada dalka oo ay ka mid yihiin kuwa ku yaala gobolka Soomaalida ay degtay ee Waqooyi Bari. Si la mid ah musharaxiinta kale ee loolanka kula jiray, waxa uu shacabka u ballan qaaday waxyaabo uu islahaa xilligaasi waad ku kasban kartaa. Bulshada Soomaalida ayaa si gaar ah ugu ballan qaaday saddex arrimood oo muhiim u ah haddii uu fuliyo ballanqaadkiisii. Intii uu Ruto ku guda jiray ololaha doorashada, waxa uu bulsho walba ku soo jiidanhayay qorshaha uu u hayo si codadkooda ay u siiyaan marka loo dareero doorashada dalkaasi oo ka qabsoontay 9-kii bishan aan ku guda jirno. Soomaalida ee gobolka Waqooyi Bari oo ka mid ah bulshooyinka dalkaasi Kenya ayuu u sheegay in marka uu xafiiska madaxtooyada la wareego uu xaqiijin doono in meesha laga saaro waxyaabaha loogu yeedho cunsuriyeynta bulshada Soomaalida oo lagu bartilmaameedsado marka ay raadsanayaan sharciyada aqoonsiyada dalkaasi ee loo yaqaano kibandhaha. Dadka qaar ayaa sidoo kale culaysyo kala kulmi jiray in baasaboorka waddankaasi ay helaan. Cabashada ku aadan arrimahan ayaa socotay muddo dheer. Hogaamiyaasha Soomaalida Kenya ayaa dowladda ku dhaliili jiray inay ka gaabisay wax ka qabashada dhibaatadaasi. Madaxweynaha la doortay uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisii xilligaasi ololaha Soomaalida Kenya ay u suurtagali doonto in wakhti gaaban ay ku helaan shuruudaha, aan idhaahdee shuruucda qaadashada baasaboorada iyo sidoo kale aydhiyada dalkaasi. Arrinta kale ee William Ruto uu ku xusay qorshihiisa uu dadkaasi ugu talagalay ee markii uu isu diyaarinayay doorashada ayaa ah inuu ku dadaali doono joojinta falalka dadka sida qarsoodiga ah looga baxsado ee mararka qaar lagu waayo dilalkana loogu geysto iyada oo aan maxkamada loo marin. Maadaama la doortay xilka madaxweynaha dalkaasi Kenya, waxaa laga filayaa in uu taasina uu wax ka qabto oo uu sharciga la tiigsado dadka ka dambeeya arrintaasi. Xildhibaanka Gaarisa laga doortay Aadan Barre Ducaale oo mar ahaa guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya oo saaxiibo dhow ay yihiin Ruto, ololaha doorashadana kula jiray, ayaa sheegay inay ka soo bixi doonaan ballanqaadkoodii ku aadanaa gobolka Waqooyi Bari. Maanta waxaan u sheegayaa ummadda Soomaalida ah sida aan ballan qaadnay arrimihii aanu ballan qaadnay oo ahaa baasaboorka iyo sidoo kale sharciyada ee kimaandhaha loo yaqaano inaan ka dhabayn doono. Weliba waxaan samayn doonaa guddiyo soo baadhi doona raggii ee ka dambeeyey dilalkii faraha badnaa ee lagu samayn jiray ummadda Soomaalida iyo Ummadda muslimiinta ah, dibna baadhitaan loogu samayn doono, maxkamadanaha la hor keeni doono, ayuu sidoo kale Aadan Barre Ducaale ku yidhi waraysi uu mar sii horreysay bixiyey kadib doorashadii, aan idhaahday kadib natiijadii doorashada ee lagu dhawaaqay 15-kii bishan aan ku guda jirno. Waxa uu sidoo kale shaaciyey in dhammaan ballanqaadyadii ay u sameeyeen gobolka Waqooyi Bari ay ka dhabayn doonaan, sida waddooyinka waaweyn ee isku xidha. Xilligaasi waxauu sheegay in mashruuca ee Bangiga Adduunku uu maalgelinhayo oo waddooyin isku xidha Gaariso iyo sidoo kale Mandheero iyo deegaano kale ay ka dhabayn doonaan. Wuxuu markaasi ku eedeynhayay inuu hor taagan yahay ama uu damacsan yahay in deegaamo kale lacagtaasi la geliyo madaxweynaha hadda xilka ka degaya, Uhuru Kenyatta. Haddaba waxa uu sheegay in arrintaasina laga dhammayn doono. Haddaba ballanqaadyadaasi oo saddexdaasi arrimood ay ugu muhiimsan yihiin haddii uu ka dhabeeyo, bulshada gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenyana waxay heli doonaan arrimo ay aada ugu baahan yihiin, sida sharciyada iyo arrimaha ku saabsan in laga joojiyo dilalka inta badan lagu taargeedsado bulshada ku dhaqan Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Daawadayaal, intaas ayaan raba barnaamijkan aan kusoo gabagabeeyo. Adigana daawada qaybta commentiga ayaad fikirka saliimka noogu reebi kartaa. Inta barnaamijkan mid lamid oo xiisla ku kulmayno, waxaan iga tegaynaa soo noqo dambe oo xiise leh. Nabadiina.